رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 223aad. Waa cashar ka bilaabanaya, ka kooban yahay Suuratu Dalaaq dhammaanteed. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, yaa ayuha nabiyu idaa dalaqtum nisaa. Suuraddu sidii Qur-aankan soo marayna suurad madaniya weeye, 12 aayadna waa ka kooban tahay. Suuraddaani waxay ku bilaabatay oo ag badankeedu ka hadlaysaa furiinka haweenka la furo, labada qof markay heshiin waayeen qoyska. Marka arrimaha qoyskay ka hadlaysaa oo furiinka ku jiro, maxaan ku rahdaa, ciddadii ay ku jirto, ciddadii in la ilaaliyo oo la xisaabiyo oo la hubiyo aan dadka nasabkooda isku darsamin, ama qof maaragtay qof soo ceshan lahaa waqtigii oo ka dhamaaday uusan soo ceshan, ama waqtigii oo aan weli la gaarin qof kale ay guursan, ciddada la ilaaliyo. Waxay ka hadlaysaa suuraddu inaan gabdhaha haddii furiin yimaado inaan guryaha laga saarin, iyaguna ayaan ka bixin. Waxay ka hadli doontaa ciddooyinka waxa la yidhaahdo ayaa laga hadli doonaa. Haweenkaas la furay in si wanaagsan loo haysta haddii ciddadii soo dhawaato ama si fiican loo sii daayo, markhaanti loo sameeyo. Waxyaabahaasi aada uga hadlaysaa. Markhaantiyaashaa la waaninayaa inay been ka sheegin haddii markhaanti looga baahdo. Suuraddu waxay ka hadli doontaa ciddada waxa la yidhaahdo oo haweenka, maxaan ku rahdaa, aan dhiiggu ku dhicin, kuwa dhiiggu ku dhaca Suuratulbaqaraha kusoo maray ayay ka hadli doontaa. Maxaan ku rahdaa, 3 bilood inay tirsanayaan hadday ka weynaadeen oo dhiiggu ka dhammaaday iyo hadday markaa yareen aan weli dhiiggu ku dhicin. Kuwa uur kale dhammaantoodna waxa weeye ilmaha markay dejiyaan baa ciddadoodu dhammaanaysa. Waxyaabahaasay suuraddu ka hadli doontaa. Haweenkii inaan guryaha laga saarin, meeshii dadka raggu degan yihin meel la mid ah in la dejiyo, meesha qofkaa qabi jiray meesha ay uu degan yahay meel lamida waa inay degan tahay wey. Laakiin inuu yidhaahdo aniga guryihii anaa deganaanaya, meel buushaan ku waxaynaya intaad cidda baxaysid, maya. Waxyaabaha suuradu ka hadli doonaan aada iyo aad baa qoyska loo qaadaa dhigay. Marka haddiiba qofka dumarkaa la furay ee uur leedahana, mar walba iyadu nafaqay leedahay, ama maarata nafaqay mar walba leedahay. Ilmihii waa lagu biilaya, uurka waa lagu biilayaa, hadday dhasho nuujinaysana waa lagu biilayaa, hadday ogolaato. Hadday tidhahdo nuujin maayo, xataa cid kalea loo kiraynayaa. Waxyaabahaas suuraddu ka hadli doontaa. Nin walbana wuxuu awoodi kara ayuu bixinayaa. Qofka hanti badan haystana biil fiican baa laga rabaa, qofkii tabar yarna tabartiisu bixinayaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa dadka axkaamtaa diiday inay dad la mida jireen hadda ka hor, ummado madax taagay oo Ilaah iyo rusushii ka hor yimi oo adduunka lagu baabi'iyey, aakhirana cadaab sugaayo. Taas markaasaa la waaninaya. Haddana waxaa laleeyahay dadkiina muuminiin tahay, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey Qur'aan, rasuulna waa idiin soo diray aayaad cadcad akhrinaya, in laydinka saaro dadka muuminiinta laga saaro, maxaan ku idhahdaa, mugdiga laga saaro oo loo saaro nuur loo saaro. Suuraddu saas u hadli doontaa ilaa Ilaahay waxyaaba sifaadkiisa ka mid a, qudraddiisa iyo cilmigiisa suuradda lagu gabagabeeyo. Suuraddu marka guud ahaan qoyskay ka hadlaysa waxyaabaha ku saabsan, waana axkaam weeye. Aada iyo aad baa loo adadkeynaya axkaamta qoyska ku saabsan. Sideedana qoyska haddii khilaaf soo dhex galo dhibaatadiisa waa badan tahay. Waa meesha bini aadamku ka unkamaan oo ka farcamaan oo ka tarmaan, aad bay dhibkiisa u badan yahay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Asbaabu nuzuul dhowraa la sheegaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu yimi Cumar ibnu Khadaab, markaasuu yihi: wiilkayga Cabdullaahi gabadhiisiibuu furay iyadoo dhiig qabta, xaaskiisiibuu furay iyadoo dhiig qabta. Nabigu aad buu uga carooday. Murhu falyuraajicaha. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari ma soo saareen. Wuxuu yidhi: amar oo hadda gabadha ha soo celiyo, qof dhiig qabta lama furee, ha soo celiyo. Markaas xilligaa dhiiggaas markay ka qubaysato hala noolaado. Hadday mar kale dhiig ku dhaco oo dhiiggaa waadama ay ka qubaysato iyadoo daahira, isagoo hadduu rabo inuu furo markaa iyadoo daahira uusan taaban ha furo. Ya saasuu nabigu ku yiri sal alay wasalam. Marka sababkay kusoo degtay ilaa asbaab kalena waa la sheegaa, laba sabab oo kale waa la sheegaa oo iyaguna la yidhaahdo way kusoo degtay wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, axadka loo warramayo nabiga sal alay wasalam yaa Muxamed lama yidhaahdo sida rususha kale, yaa Nuuxu, yaa Huud, rususha magacyadooda loogu yeeraa, laakiin nabigeena arki maysid. Yaa ayuha nabiyu, nebigaa xagga Ilaahay looga soo warramo oo khayrka badanow, idaa dalaqtum, haddaad furtaan, annisaa, haweenka. Nebigaa loo nideeyey, haddana jamac baa laga dhigay haweenka marka la furayo. Adiga ummadaaduba haddaad haweenka furaysaan wey. Qaarna waxay culimada yidhaahdeen: yaa ayuha nabiyu qul, waxaad tidhaahdaa ummadaada ku tidhaahdaa, idaa dalaqtum nisaa. Halkaa qul baa loo soo qadartaa, laakiin sidaa hore.
Ayaa ka dhib yaro. Yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, idaa dallaqtum, haddaad furtaan adiga ummadaadu, annisaa, haweenka haddaad furtaan oo dalaaqba uu yimaado, fadalliquu, fura, huna, haweenka ku fura, liciddatihinna, ciddadooda, ciddada ay leeyihiin ku fura. Waxa weeye daahiraatun min gayri masiis, iyadoo aan iyadoo Daahir noqotay oo dhiig ka qubaysatay oo ayna ninkeeda la taaban. Maxaa yeelay haddii ninku uu la jimaaco, mani baa riximkeeda ku maqan, inay uuraysan doonto lama yaqaan, wax imaan doona lama yaqaan, ciddadii baa ku dheeraanaysa. Ciddadu inay ku dheeraataa la diidaya. Marka laba jeerna waa sunni, laba jeerna waa bidca in la furo haweenka, in la furo. Labada jeer oo sunniga waxay tahay markaan aayadda sheegtay liciddatihinna, haweenka markay Daahir noqdaan, ninkiuna intii dhiigga ay ka qubaysatay uusan taaban, xilligaas waa xilliga lagu aadiyo. Oo hadday dhiig qabto xataa waxaa lala sugayaa, yacni lama ogola in dhiigga lagu furo, waxaa lala sugayaa markay Daahir noqoto usna ninkiina taaban. Hadday ninkaa intii dhiiggaa ka qubaysatay uu taabto la seexdana, waxa weeye waa inuu duhri kale la sugo wey, xilli kale Daahir noqoto la sugo wey. Laakiin iyadoo ay manidiis ku maqan tahay, maya, waxa weeye la furi maayo. Waxaa marka labadaa jeer waxa weeye iyadoo oo dhiig qabta iyo iyadoo ninkii la seexday, intay Daahir noqotay ninkii la seexday, labadaa midna la furi maayo, waa dalaaq bidciyo weeye. Dalaaqa sunniga waxa weeye midkaan iyadoo Daahir aan la taaban iyo ama iyadoo uur leh. Markay uur leedahay hadda aragteeda waa caddahay wey. Idaa dalaqtum nisaa, haweenka haddaa furaysaan, fadalliquhunna, ku fura, liciddatin, ciddadooda ku fura, ciddadooda qaabilaadeeda waa marka ay Daahir noqdaan aan la taaban, liciddatina taasaa loo wadaa. Oo nabiga xadiiska saxiixa ku sheegay sida Cabdullahi bni Cumar oo kale, fatilka alciddatu alatii amara Allahu an tutlaqa laha nisaa, oo nabigu yiri ciddada Ilaahay amray dumarka in lagu furo waa ciddadaas, daahiraatun bikayri masis, iyagoo Daahir noqday oo aan weli la taaban, xilligaasaa la furaa wey. Taas waxa weeye waa xilliga furiinka uu sunniga yahay oo shareecadii ogolaatay. Waaxsu lcidda, waaxsu ilaaliyo, tiriya, alciddata, ciddadana ilaaliya wey. Ciddadu waa shayga ummadda nasabkeeda kala ilaalinaysa. Qofkii dumarka iyadoo aan ciddadeedii dhammaan hadday nin kale iska guursato, haddee ilmahan ma ninkii horaa dhalay oo ka haray mase ninkaa cusub baa dhalay, dhibaata imaanaysa. Ciddada weliba raggaa lala hadlaya, waaxsuu tiriya alciddata. Ya haweenku damiirka waaxsu wowdaas waxa rag wey, rag baa lala hadlaya, ragow tiriyaa laleeyahy. Gabadha markii ciddadeeda la furay waa la yaqaan, ciddadaasaa marka la tirinayaa inta ay noqoto wey. Waaxsul cidda, ciddada hale ama dhiig kuwa hel ahaadeen ama ha ahaadee kuwa bilaha loo 3 bilood tirinayo ama kuwa laga dhinto 4 bilood. Haddase waxa weeye aayadu waxay ka hadlayaan dalaaqii bay ka hadlayaan. Waa in ciddadii la tiriyo, la kala ilaaliyo ciddadaasi. Marka dadka nasabkoodana waa kala ilaalinaysaa, waxay kaloo ilaalinaysaa ninkaan xuquuq buu kuleeyahay gabadha furay, haddii dalqad uu ku furay ama laba ku furay wax ugu hareen, xuquuq buu kuleeyahay, lagama guursan karo. Ilmihiis uurkiisa haddii uur ugu soo baxana waa ilaalinayaa, loo ilaalinayaa, isagana xuquuq buu leeyahay, waa uu ku noqon karaa hadday heshiiyaan. Saas weeye. Gabadhuna xuquuq bay leedahayo, haddii waqti oo ka dhammaaday weli kaama dhammaan la yidhaahdo, iyadana cadaadis bay ku noqonaysaa. Marka waa in la ilaaliyo, la isla tiriyo. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada wey, ama Rabbigiin ahaa wey. Allaha Rabbigiin ha ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Allaha ka baqaalay. Oo waxaad kaga baqdaan ciddadii dumarka waqtigii waxa ay ciddadada qaabilaya xilli aan hayn inaad furin, ciddadiina inaad xisaabtaan, aydan ciddadii qaldin oo ciddadii laga degdegin. Yaa qaar baa odhanaya bil markaan joogaan iska guursan, waxaas ma guur baa? Ninkii hore oo aan ciddadii laga bixin nin kale haddii afka uga gasho masiibo wey. Marka waa ina raggu qawaamada ragga waxaa loo siiyey qofka mas-uulka ka ah qofkaa dumarka ah ee inuu ogaado oo weliga loogu yeeray waxyaabahaasaa ka mid ah inaysan dadka nasabkooda isku darin, oo weligu ninkaa hore markuu ay kala calaaqa baxeen inuu xisaabiyo yidhaahdo weli ciddadii kama aadan bixin, ciddada markaa ka baxday baa nin ku meherin karaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala laa tanana waa axkaan kale, laa tukhrijuu, ha ka bixinina ragow, raggii wax furay wey, hunna haweenkii, min buyuutihina, guryahooda. Yaa ummadda Nebi Maxamedna guud ahaan baa loola hadlayaa, raggii wax dalaaqeen hadalku waa ku dhacaya. Laa tukhrijuuhunna, haddaa ummatu Maxamedin ha ka bixinina haweenkaa furtaan, laa tukhrijuu, ha ka bixinina, hunna iyaga haweenkii mudalqaadka ahaa, min buyuutihina, guryahooda ha ka bixinina wey. Guryaha waxaa laga dhigay iyagu inay leeyihiin, laakiin waa gurigii lagu qabay oo ay hooy ay ka ahayd xaaska ka ahayd, gurigaa ha ka bixinina leeyihi. Gurigeedii baa laga dhigayaa, ayadaa u xaqlay ilaa ciddada ka baxayso inay deganaatay u xaq leedahay, ha ka bixinina guryahooda baa leeyihi. Waa kuway ku noolaayeen haddana lagu furay, ha deganaadeen wey. Taas waxa weeye raggii baa amar siiyey, waa waajib weeye inuusan ninku gurigaa ay gabadhaasi degantahay ka taaban. Walaa yakhrujna, iyaguna yay bixin haweenkii, tanna waajib kale weeye, waa manhiyaad. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina guryahooda, min buyuutina, guryahooda ha ka bixinina. Ilaahay baa nahiyey, xaaraam wey inaa ka bixisid.
Inaa udaysna waajib wey. Walaa yakhrujna, iyaguna yay bixin, oo waa xaaraam haweenta inay iska baxdo. Dhaqamada dadka qaarkii leeyihiin oo Soomaalida yidhahda naag la furay fadhi uma yaal, war waxaas waxba kama jiraan wey. Waxaa weye qoftan waa la furay, dalqad ama labaa ku hadhay, ninkaan reerkiisii oo kale wey. Bal iska badaa intay ciddada ku jirto waa isdhaxlayaan. Haddii midkood dhinto, haddii iyadu dhimato wuu dhaxlin, haddii isagu dhintana way dhaxlin, maxaa ciddadii weli ku jirta wey. Walaa yakhrujna, yaysan bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan bifaaxishatin, arrin xaalad fool xun, faaxishadaasoo mubayinatin la caddeeyey inay la yimaadaan mooyaane. Faaxishada tan guryaha looga saaraayo oo la leeyahay xuquuqdii guriga inay deganaato ay xaq u lahayd oo waajib ahayd oo xaaraam ah in laga saaro, way ku waayayaan haweenka mutalaqaadka. Maxay tahay faaxishada? Qola waxay tiri culimmadu waa zinada. Hadday qoftii la arko iyadoo darro samaynaysa, hadday qofkii gurigiisa ka wasakhaynaysa, waa inuu iska saaro wey. Marka waa la saari karaa wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa afxumada. Dadka markii furin yimaado haweenka inay afxumo timaado oo ninkii eheladiisii iyo ay afxumo badan samayso oo lala noolaan waayo, taasna afxumadana guriga waa lagaga saaraya xaafadda. Ilaa way dhacdaa haweenkii qoyska markii furiin markuu yimaado qoftii inay maaragtay ay tiraahda meeshaan waxba kuma yaalayna, afkaaga buuxso, waxaa rabta ku hadal, waxaa doonta samee, ciddaa doonta cay. Hadday afxumadu badatana waa faaxisha iyada lafteedu. Marka ama zina ha noqoto iyo dhaqan xumo kale, ama ha noqoto maxaan ku rahda afxume, guryaha in laga saaro si kale guryaha loogama saari karo. Laakiin taa hadday la timaado waa laga bixinaya, xuquuqdeedii waa waayaysa. Marka waxay u kala saaraan haddii ay zina samayso, haddii lagu caddeeyo, ilaa aayaddu mubayinatin bay tiri, faaxisho la caddeeyey, maxkamad baa la geynaya, waaba xukun baa lagu qaadaya, shareecadii baa la marinaya, waa haddii shareeca Islaam jirto wey in lagu dhaqmaayo. Maxaan ku rahdaa haddii laakiin afxumo tahana gurigun baa laga saarin, dee markaas iyadu laguma lahaa maxaan ku xad laga oofinayay. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala haweenkaa marka waa inaan ragguna guryaha ka saarin, iyaguna ayan ka bixin. Labada waa ka xaaraan, raggana waa ka xaaraan furay, iyagana waa ka xaaraan guriga inay ka baxaan. Maxaa loo ilaalinayaa reerkan? Waxaan rabaa qofta inay maanta waa laysu caraysan, shaydaan baa ka dhex shaqeeyey, waa laysu caraysan yahay, laakiin hadday ayaama sii joogto oo wax isbedelaan, inay gurigeedii deganaato, isagu masaariifteeda u keeno, wax allaale wuxuu siin jiray uusan waxba ka bedelin. Taas waxaa dhici karta isbeddel inuu yimaado oo reerkii dib ay isugu hagaagaan maadaamay gurigeeda degan tahay. Ilahay wuxuu yidhi watilka taasi aad baa loo fogeynay, watilka meeshaygaas xuduudullahi, xuduudda Ilaahay wey. Taasi waa xuduudda Ilahay baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Tilkada wixii meel fog la ishaaraya, meel fog farta lagu fiiqayo la ishaaraya baa loo isticmaala. Watilka taasi xuduudullahi, xuduudda Ilaahay wey. Shay qiimo badan weeye qofkii saa u qaadanaya, qof shay qiimo badan weeye xuduud Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waman qofkii yatacadda ku xadgudba xuduudallahi, sohdimaha Ilaahay, oo sidaa loo soo sheegay qoyska u dhaqankiisa ah, oo ama ciddadii waqtiga wax la furaya ku xadgudba, ama ciddada tiradeeda qaldo oo ku xadgudba, ama maxaan ku rahdaa haweenka guryihii ka saara, ama iyaga ay ka baxaan, intaa qofki ku xadgudba wixii aan faaxisho la iman haweenka la furay. Waman qofkii yatacadda ku xadgudba, rag iyo dumar, xuduudallahi, xuduudda Ilaahay, faqad xaqiiqa dalama waa dulmiyey nafsahu, naftiisuu dulmiyey, naftiisubu qofkaasi dulmiyey, Ilaahay cadaabkiisa wuu isu bandhigay. Laa tadrii, ma ogid baa layidhi qof yahu wax furay ama la furay, lacalallaha Ilaahay la arkee inuu Ilaahay mudan yahay yuxdisu inuu soo cusboonaysiiyo bacda daalika, furiinkaa kadib, amran, amar inuu soo cusboonaysiiyo. Dadka maxaa guryaha loogu celinaya? Ma keliya gabadhaa nolosheeda inay maadaama qof la qabay ee ahayd oo iska noolayda la biilaayay, inta ciddo ka baxaysa, maalinta ciddada ka baxda ninkay doonta gursan kartaa, markaas cid kale helaysaa, meel bay maaragtay nolol kale helaysaa. Laakiin hadday cidda ku jirto xilli aan nin kalena guursan karin, keedin ay ka tagtay oo laba dhexda ku dhumayso, dayaca loo diidaya qofka. Aad bay diinta Islaamka haweenka ugu maaragtay ugu dadaalaysaa. Marka sidaa darteed lama rabo meeshaa dhex ka baxa ah. Taasaa marka waxaa dhacaysa in haweenkii laga yaabo guryaha waxa loogu celinaya waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay xataa waxaa laga ilaalinaya rag kale iyo meesha inay soo galaan, ninka iyadoo ciddo ugu jirta haweenka inay iskaga fududaadaan inuu nin kale afka la galo, waxyaabahaas oo dhan baa la ilaalinaya. Qof nin u degan meel weeyo ciddo ugu jirta looma soo dhowaan karo, haddii ama uu ku soo baxo ama wax kale wuxuu ay yimaadaan. Waxa weeye si kastaba ha noqotay, waxaa rabaa reerkii. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaha Ilahay inuu mudan yahay yuxditu inuu soo kordhiyey bacda dalika, furiinka ka bacdi, amran, amar inuu soo kordhiyey oo ah inay labada qof isjeclaadaan oo xumaantii meesha ka baxdo oo qoyska dib u dhismo. Taas wey. Faaduma bintu Qays, gabar la yidhahdo caalimada oo Qurayshiyada, ayaa dhihi jirtay haweentaa laleeyahay guriga ha lagu hayo markii ilaa waxaa jirta khilaaf ku jira haweenta hadday saddexdii dalqood ka dhammaadeen nafaqo iyo guri ma leedahay. Fuqahada qaar diideen, qaarna ogol yihiin. Markaasi waxay leedahay guriga ha lagu hayo naag saddexdeedii ka dhacday. Kuwaa le guryaha lagu hayo khilaaf kama jiro, hadday marba daqad ama mid ku harsan tahay waa reer la qaba camal weeye.
Waaba isdhaxlayaa ninkeedii, weli qof la qabo camal oo kale wey. Laakiin waxay leedahay waxa Ilaahay soo cusboonaysiinayo waa maxay? Haddii saddex dalqad dhammaatay, waa inay guriga maaragtay guriga lagu hayn maayo iyadu leedahay. Dadka aamin waxay ka mid ahayd oranaya lacala Allah yuxdisu bacda dalika amran, waa haweentii dalqada ku hareen wey. Ilahayna wax soo cusboonaysiyaa la arkaa wey, oo reerkii dib isugu noqdaan wey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala waa isfureen dadkii. Faidaa balaqna, hadday gaaraan haweenkii la furay dalqaadka ahaa, ajalahunna, muddadoodii cidda baxa ahayd hadday gaaraan. Gaaritaankan balaqada hadda ka hor suuratu Baqara waa kusoo mareen. Balaqadu marna waa markay gaaraan waqtigiiba u dhammaaday, marna waxaa loo isticmaala markay qaarabna, markay u dhawaadaan. Tan waa markay u dhawaadaan wey. Maxaa yeelay hadday maanta maalin u harsan tahay ama saacado u harsan yihiin, weli ma cidda bixin, weli ma cidda bixin. Faidaa balaqna, hadday gaaraan ay qaarabna u dhawaadaan, ajalahunna, ajashooda hadday u dhawaadaan, ajasha cidda baxooda oo leeyahay maantii la furay maanta weeye, saacaddii la furay 6 saaca maantay ahayd, 6 saacadood baa u haray inaad maarata cidda baxdo. Hadday 3 bilood tirsanaysa, hadday saddex dhig tirsanaysana, duhrigii intaasaa uga dhiman. Fa amsikuuhunna, haysta haweenkii, bimacruufin, shay la yaqaan macruuf wanaaga ku haysta wey. Fa amsikuhunna bimacruuf maxaa loo leeyahay? Waa soo ceshadii, qofkii inuu rajactu yidhahdo, islaantii soo ceshado, markhaanti u sameeyo, markaas macruuf baad usoo ceshanaysaa. Ma aha sidaa suuratulbaqara baa kusoo marray, markaad soo ceshanaysa inaad waqtiga ka dhumaysid inaad doonaysid. Waa ku soo ceshaday, nolol uma ogolid inaad la noolaatay ma rabtid, inaad reer ka dhigatid ma rabtid, laakiin waxaa rabtaa waqti kale oo ciddo kale intay gasho inuu waqtigu ka dheeraad aan la guursano, aad dhibaataysid. Taa xaaraam wey, taa xaaraam wey. Fa amsikuu, haysta baa lay haweenka, hunna haweenkii, bimacruufin, wanaag ku haysto, si wanaagsan u dhaqda weeye. Aw amase faariquuhunna, faaruqa oo iska daaya, bimacruufin, si macruuf kusii daaya. Macruuf kusii daaya waxa weeye, arrinta la diidan yahay waxay tahay haddii ay xuquuqu leedahay meher iyo mutcana waa jirtaa. Haddii xataa meherkii hore aa u siisay inaad amba bixisid oo gurigaan ka amba bixisid, ilaa meherkii hore aan kuu siiyey, haddeeray baaburaac u baahan tahay iyo xoogaa iyo arratir u baahan tahay. Aayadda si caama suuratulbaqaraan kusoo marray, xataa haddaad meherka hore u siisay waa inaad amba bixisid wey. Waxyaabahaasaad siinaysaa. Waxaa kaloo la ogolay faariquhuna, sii daaya, bimacruufin. Gabdhaha aan reerahooda iyo la joogin ama laga yaabo cid looga baqayn, ninku inuu meelaha hubka la werwareego yidhahdaa aniga islaanaa guursay, dib loo guursan, cara lagu guursado, waxaasoo dhan baa meesha laga saaraya. Faariquuhuna, faaruqa gabdhaha, bimacruufin, si wanaag ku jiro, xorriyaddooda bannaanka uga bayra wey. Bes ha kaa cidda baxdo, awooddeeda gacanteeda ha kusoo noqoto, ninkay doonta ha guursado, xorriyaddeeda ha qaadato wey. Laakiin inaad ku werwareegtay mar kale inteed, taasaa laga diidaya adaan wanaag ka rabin. Wa ashhiduu, markhaanti geliya markaad furaysaan iyo markaad soo ceshanaysaan labadaba, daway cadlin. Daway waa laba wey, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah. Maaqa gaal iyo waxaas iyo cidna markhaati ka dhigan mayse, laba cadaalad idinka u saaxiiba oo idinka idinka mid ah. Laba shardi baa meeshaan: inay muslimiinna yihiin, laba raga yihiin, labaduba caadilin yihiin. Saas wey, saas wey. Ilaa dawey labay sheegaysaa, cadliguna cadaalad, laba cadaalad u saaxiib ah oo haddana minkum, idinka muslimiinta idinka mida wey. Waa inay rag yihiin, waa inay rag yihiin. Meelaha dumarka barnaamijkan oo kale dumarku markhaatiyaal kama noqdaan. Wa aqiimu salaata, salaada oo Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala qoladii markhaantiyaasheeda halkan lagula hadlay. Waa haddiiba ay dhacdo labada qof inay ama isdacweeyaan ama wax yimaadaan, kuwa markhaantiga laga dhigay markii isfuriinku dhacaya oo markii laisku noqonayay oo ciddada rajcada la samaynayay, dadkii markhaantiga laga dhigay haddii hadhowdii intay labada qof isqabsadaan, waa ku ceshaday iyo ma ceshan, waa ku furay iyo ma fur, wax ay yimaadaan iyo waad i furtay iyo kuma aana furin. Waaqiimu, ooga buu Ilaahay yidhi qoladiina markhaantiyaasha ah, ashahaadata, markhaantiga ooga, lilaahi, Ilaahay darti u ooga. Markhaantiga Ilaahay darti ooga maxaa loo leeyahay? Dadka markhaantiga la gashaday waxaa loo leeyahay labadii qof inay la kala saftaan markhaantiyaashii oo ama gabadha xaggeeda isu badiyaan oo markhaatigii say gabadha u rabtay u furaan iyagoo aan sax ahayn, ama ninkii isu badiyana gabadhii ay dulmiyaan. Labada midna lama ogola. Markhaantigan wixii dhegahiinu maqlayeen oo Ilaahay idinku og yahay siday ahayd u fura, idinku aan labada qof midna xaggiisa u jiifsanayn wey. Ilaahay dartii u fura, markhaantiga u furaa leeyahay. Faaqiimu, toosiya, ashahaadata, markhaantiga, lillahi, Ilaahay dartii u toosiya. Markhaantiga waxaad ogeyd baa sheegaysa, waxna kuma dirin, waxna kama dhimaysa. Intaasuna waa markhaantigii. Markhaantigaas khilaaf bay fuqahadu geliyeen. Marka hore oo maxaan ku radaa maaragtay furiin ku dhacayo, markhaantigu waa sunna loo badan yahay. Maaragtay marka furiin ku dhacayo, ceshashada ayaa culamada qaar waajib ku sheegeen, qaarna waxay labaduba waa sunne, waajib maaha. Intaba waa yar khilaafaad badan baa ku jira labadaa markhaanti, laakiin markay isqabsi yimaado ayay kala saarayaan dadkii isqabsaday. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala daalikum kiinaa lasoo sheegay oo axkaamtaas qoyska ayaa yuucadu la waaninayaa bihi shayga ah man axad baa lagu waaninayaa kaana ahaaday yuuminu mid rumeeyey bilaahi Ilaahay rumeeyey Walyowm alaakhiri, maalinta qiyaamo rumeeyey. Waxaba lagu reebay qof Ilaahay iyo maalinta qiyaamo lala xisaabtami doono. Qofka rumaysan ayaa Qur-aanka lagu waaninaya, qofkii kale suu raba ha u dheero. Saasoo kale wey, waa tahdiid meesha u dambaysay wey, saas wey. Yaa saasaa lagu waaninaya, qofkaasaa lagu waaninaya, waana lagu waaninayo, haddana lagu cabsi gelinayo. Ilaahay iyo maalinta qiyaama lagu cabsi gelinaya. Waxaa laleeyahay hawl baa kaa dambaysa. Daalikum kiinaas iyo axkaamtaas qoyska ayaa yuucadu lagu waaninaya bihi shayga man axadkii man baa lagu waaninaya, duul baa lagu waaninaya, kaana ahaaday yuuminu mid rumeeya billahi ilahi walyawm alaakhiri. Waman yattaqi allaha, suuradda waxaa ku badan waman yattaqi illaha waman yatawakal, kelmaddaa taqwadaaba ku badan, lagu celcelinaya, cabsigelin baa ku badan. Maxaa yeelay qoyskaas sidiisaba hadduu isqabsi yimaado, waana meesha bini aadamku ka unkabaan qoysku, yaa caruurtii, hooyadii, aabii, qoyskii meesha ka unkamaan wey. Haddii isqabqabsi yimaado qoysku aad buu xasaasi weeye. Suuradda dhan waxa weeye tahdiidaadkaa ku badan iyo cabsigelinta qoyskaas arrintiisaa laga hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka baqa oo axkaamtaa uga baqa, yajcal Ilaahay wuxuu u yeelaya lahu isaga makhrajan, meeluu ka baxo. Qofkii ee ka baqa, maaragtay, Ilaahay ka cabsada oo axkaamtaa qoyska Ilaahay darta uga baqa, Ilaahay makhraj buu u yeelaya, meeluu ka baxo oo ciriiriga uu ku jira Ilaahay meel uga saaro. Qaar ay ka yidhaahdaan qofkii cabsada oo sidii u fur la yiri iyo sidii xuquuqda qoyska u ilaaliya, hadday gabadhaas tahana nin khayr baa Ilahay u sahli kara, makhrajku wuxuu noqon karaa qoyska fiican ay hesho ama reerkeedii hore u wanaagsanaado. Ninkuna waa sidoo kale, in reerkiisa u wanaagsanaado ama inuu reer kale helo, waxyaabaha makhraj baa Ilahay u furaya. Wayarzuqu, Ilaahay waa ku arsuqayaa hu axadkaa min xaysu meel buu ka arsuqayaa. Wayarzuqhu, axadkaa Ilahay waa ka arsuqayaa, Ilaahay ka cabsaday oo Ilaahay makhrajka u furay, Ilahay waa ku arsuqayaa min xaysu meel laa yaxtasib uusan malaysanayn baa Ilahay ka arsuqaya, oo ama reer fiican ka siinaya ama arsaaq ka siinaya. Aayaddan sabab nuzuul lah nin la yidhaha Malik ibn Ashjaci, nin baa maaragtay laga warinayaa ka mid ah saxaabadii, waxaa la Cawf ibn Malik Alashjaci ayaa wiil uu dhalay gaaladii afduubteen oo la tageen. Marka asiir buu ahaa wiilkeedu, maxbuus ay gaaladii kaxaysteen buu niman mushrikiinta Carabeeda kaxaystay. Nabigii uu yimi, islaantii baa gab joogi weyday wiilka dhashay isagii. Markaasuu nabiga uu yimi, saasaana haysato yiri, wiilkan waana laka afduubtay, aniga hooyadiis hadee saasaan u dhibannahay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, waxaad tidhahdaa laa xawla walaa quwata. Ducadaas uu sheegay inay badiyaan, ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, wasbir, dulqaado, wakthir min qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Kelmaddaa badi, laa xawla walaa quwata ku celceliya adiga islaantaadu. Sidii bay yeeleen, Ilaahay rasuulku wuxuu sheegay bay yeeleen sal alay wasalama, laa xawla walaa quwata ku celcelinayeen. Hadhow baa wiilkii albaabka soo guriga soo istaagay oo socda. Aye, markuu yimi wuxuu yidhi, war maxaa Ilaahay markaa soo daayay nimankii intayba meel iska seexseexdeen oo iska ka ilaaween ayaan aniguna, wuxuu yidhi, geel ay haysteen oo 100 halaada dabada ka soo galay buu yidhi. Wax iga daba imaadana ma arag 100 halaad. Ka war. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan 1000 ariya buu ahaa, laakiin wax kastaba noqdee, ama geel ahaado ama arigaa tirada badan ha ahaadee, geelii buu la soo badgalay. Nebiga u tago, wuxuu yidhi saasaa dhacday, wiilkana waa soo nabadgalay, laa xawla walaa quwata ku celcelinay soo maaha, wiilkana waa soo badgalay, waa noo yimi isagoo nabad qaba, xoolaha badanna waa wada, xoolaha ma cuni karaa, qaatuu yidhi, qaniimo Ilahay idin siiyey wey. Gaalada laga wiilkaas ka soo qaniimaystay, qaniimo wey. Marka waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka cabsado, yajcal lahu, Ilahay wuxuu u yeelayaa makhrajan, meeluu ka baxo, wiilka usoo badbaaday. Wayarzuqhu, Ilahay wuxuu ka arsaaqaya min xaysu laa yaxtasib, meeluusan malaynin, meeluusan malaysanayn. Qoyska hadda ayaduu ka hadlaya, waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allahi Ilaahay, fa huwa Ilaahay xasbu, isagaa ku filan. Qofka Ilaahay tala saarta isagaa ku filan. Ya meesha markii qoyska arrintiisu murugto oo dhibaatadu badato oo qofba qof kale ka eed sheeganayo, tii baa laga hadlay. Waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allahi Ilaahay, fa huwa Ilaahay xasbu, isagaa ku filan, saa kaafigiisa ah qofka Ilaahay tala saarta wey. In Allaha Ilaahay, waxaa laga yaabaa qof kale intaad wax cid kale tala saaratay in waxba ku tarteen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu qofku tala saarto waa ku filan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay Alle baaliqu amri, amarkiisa kii gaaraya wey. Ilaahay arrintuu doonaya inuu sameeyo, sida qofkaa tala saartay inuu wuxuu Ilaahay qofkaa ku tala saartay u qabto, Ilahay amarkiisa kii ka gaarayo wey. In Allaha Ilaahay baaliqu amri, baaliqun amrahu na waa qiro kale, amarkiisa kii gaaraya wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muraadku rabo inuu fuliyo Ilaahay kii fulin kara oo gaaraya wey, aan wax ka hor istaagi kara la arag. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, likulli shay, shay kulligiis, qadaran, qadar buu Ilaah u yeelay. Hadday barwaaqatay qadar bay leedahay, hadday masiibo iyo abaaratay iyo jucjuc iyo cudurro tahay waxay leedahay waqti bay leedahay. Shay kasta Ilaahay qadar buu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Shay kasta Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala qadar buu Alla u yeelay.
Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan raxiim, yaa ayuha nabiyu, nebi Allow, idaa dalaqtum nisaa, haweenka haddaad furaysaan adiga ummadaadu, fadalliquu furahunna, haweenkii liciddatiina, ciddadooda ku fura markay ciddada qaabilayaan, ay iyagoo daahiro aan ninkeeda usan la macaamilin. Waaxsuu tiriya oo kooba alciddata, ciddada ilaaliya wey. Aad in loo ilaaliyo qofkaa dumarka ciddadeeda say ummadda nasabkeeda isugu darsamin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, rabbikum. Qof inay guursato aan u banaanayn oo weli ninkeeda ciddo ugu jirtaa nin kale lagu daraya iyadoo ciddadii dhammaan, taasoo kale wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, rabbiginha. Laa tukhrijuuhunna, ha ka bixinina ragow gabdhaha mudalaqaadka, min buyuutina, guryahooda ha ka bixinina, guryihii lagu qabay. Walaa yakhrujna, iyaguna iyay guryaha ka bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, zino ama hadal xumo, faaxishadaasoo mubayinatin, la caddeeyey. Waxa iska tuhmadahoo heblaasaa tiriya lama rabo. Wax tuhmada ama hebel baa wax saas waxaan wax la caddeeyey. Wa tilka taasi xuduudullahi, xuduudda Ilaahay weeye. Waman qofka yatacadda ku xadgudba xuduudallahi, xuduudda Ilahay iyo sohdimaha Ilaahay, faqad dalama, kaasi waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa waa dulmiyey. Laa tadri, ma oga qofkaasi, ama laa tadri, ma ogid dheh, waa khitaab nebiga ayaa lala hadlay ummadoo dhan. Laa tadri, ma ogid axad yow lala hadlaya, lacala Allaha, Ilahay inuu mudan yahay, yuxdisu, mid soo kordhiya, soo cusboonaysiiya, bacda dalika, furiinka kadib, amran, amar, oo inay dadka isku soo noqdaan oo isu soo hileebaan oo khilaafkii meesha ka baxo, ay dib isula noolaadaan. Fa idaa balaqna, hadday gaaraan haweenkii ciddada sugaayay, hadday ciddadooda u dhowaadaan, ajalahunna, ajashooda ciddada hadday u dhowaadaan addadii, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, kitaabka uu ka gaaray. Kitaabka la sheegaya waa riximka la tirinaayo. Intaasoo dhiig baa ku dhacay, saddex jeer ilaa dhiig uu ku dhaco haweenta, ninka hore aathaarti kama tagayso. Hadda cilmiga caafimaadkaaba lagu bartay wey. Ninkaas la seexan jiray aathaartii uu kaga tegey ninkeeda kama maarata xubinkeeda kama haraayo. Qofkii dumarka ahay saddex dhiig markay ku dhacdo ka dhaqmaya, ninka hore raadkiisa baa ku baaqi ahaanaya. Fa idaa balaqna, markay haweenkii u dhowaadaan, ajalahunna, ajashi ay ku cidda baxayeen, fa amsikuuhunna, haysta, huna haweenkii oo ceshada, bimacruufin, si wanaag ku jiro iyo dhaqan wanaagsan kula noolaada wey, hadday saa idinku aqbalaan. Faida ow faariquuhunna, ama faaruqo iska sii daaya, bimacruufin, si wanaaga. Haddaba maarata daba istaaginin oo oranina, xuquuqdoodana siiya, ciddii kaloo guursanaysa ha dhex boodinina wey. Wa ashhiduu, markhaanti geliya markaad furaysaan, markaad soo ceshanaysaan, dawi cadli, laba ragoo cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idin ka mid ah. Wa aqiimu, ooga, ashahaadata, markhaantigana, qolada markhaantiyaasha ah markhaantiga u ooga, lillahi, Ilahay darti ooga qolada markhaantigaa wey. Daalikum kiinaas ayuu cadu lagu waaninayaa intaa lasoo sheego o dhan. Bihi shayga man axad baa lagu waaninaya, kaana ahday yuuminu billahi, Ilahay mid rumey, walyawm alakhir, maalinta aakhiro. Waman yattaqi llaha, qofka Ilahay ka baqa oo axkaamta Ilahay uga baqa, yajcal lahu, Ilahay wuxuu u yeelaya, makhrajan, meeluu ka baxo, ciriiriga kaga baxo, yani wixii cadaadis kastoo ku yimaada Ilahay meel uga baxo, makhraj buu u furaya. Wayarzuqu, Ilahay wuxuu axadkaa ka arzuqaya, min xaysu meel laa yaxtasib, uusan malaysanayn. Waman yatawakal, qofka tala saarta, cala Allahi, Ilaahay, fahuwa axadkaasi, fahuwa Ilahay axasbu, isagaa ku filan qofka addoonkaa ku filan, addoonkaa tala saartay Ilaahay isagaa ku filan. In Allaha, Ilahay, baaliqu amri, amarkiisa ka gungaaraya wey oo gaaraya arrintuu rabo Ilahay inuu sameeyo, arrintiisa waa gaaraya Alle subxaanahu watacaala. Cid arrintiisa ka hor istaagaysa male ama jabin karta wuxuu Ilahay go'aamiyo. Qad jacala Allahu, Ilahay wuxuu yeelay, likulli shayin, shay kulligii, qadran, qadar buu u yeelay. Shay kastaba Alle subxaanahu watacaala wuxuu u yeelay qadar buu Ilahay u yeelay subxaanahu watacaala ama ku egyahay wey. Jacala Allahu likulli shayin min ashiddati warikhaa, rakhaa, barwaaqada iyo dhibka iyo ajal baa Ilahay u yeelay ku dhammaado wax walbaaba. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala, wallahi yaisna min almaxiid. Meeshaana ciddadii haweenka waxaan soo marray almutawafaa canha, islaanta laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa, waa markayn uur lahayn, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa, Suurat Albaqara. Waxaa kaloo soo maray kuwa dhiigu ku dhaco halaathata quruu, saddex daahir ama saddex dhiig bay tirsanayeen, haddaan khilaafka kusoo aragnay. Halkan waxaa laga gelayaa haweenka aan dhiigu ku dhicin tiradooda maxaa la seela yeelaya, ama ha yar yaraadeen ama islaama dhiigga ka gudbay ha ahaadeen, iyo kuwa uur kale bay ka hadlaysaa suuraddu wey. Wallaahi haweenkii yaisna ka quustay, minal maxiidi, dhiig ka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid waa kuwa ka weynaaday, dhiig waa ku dhici jiray laakiin hadda waa ka tegey. In irtabtum, haddii aad shakidaan haween, in irtabtum, haddaad shakidaan ciddadooda oo aad tidhahdaan maxaa kuwa cidda looga dhigaya, ilaa waxaa la yidhi salaatata quru, saddex dhiig baa la yidhi, hadda tii aan dhiig baan hayn see la yeelaya, haddaad taa ka shakidaan wey. Fa ciddatuhunna, ciddadoodu haweenkaa, halaathatu ashhurin, 3 bilood weeye, 3 bilood bay ku ciddo tirsanayaan. Ayaanta la dalaaqay 3 bilood ka bacdi way guursan karaan wey. Wallaa saddexdaa bilood gooda ninkooda waa soo ceshan karaa wey. Wallaahi haweenkii lam yaxidna, aan dhiig ku dhicin oo yaryaraanba ula dhici waayo, weli ma ay gaarin, waa yaryar yihiin, kadalika sidaasoo iyaguna halaatha ashhurin, 3 bilood wey, 3 bilood ba iyaguna waxaynayaan. Waxaa jirta mid la Aasiya, midda oo aan dhiigba weligeed ku dhicin, iyadoo weynaatay oo gabar yar aan ahayn baa dhiigba kumaba dhacaba.
Iyadana waxay la xukun tahay qoladan, laakiin midda dhibka taagay waxay tahay midda iyadoo dhiiggu ku dhici jiray, ma caafimaad daraa jirta, welina islaam weyn ma noqon, waa dhalinyaro. Hal mar baa dhiiggii ka suulay, dhiiggii baa ka rafcoomay, sabab u suula lama yaqaan, dawaay qaatay maaha, wax lagu ogyahay maaha, dhiiggii baa ka rafcoomay. See la yeelaya? Yaa Cumar ibn Khadaab wuxuu go'aamiyey haweenka imise ilmaha uurka ku sidaa 9 bilood, sagaalkaa waa joogaysaa bay, hadhowna saddexdii biloodoo kuwa aan dhiiggu ku dhicin bay tirsanaysaa, hal sano indhaha u geliyay. Midaas xal kale ma leh. Fuqahaduna intaas qowl bay qabaan, intaas qaar baa saddexdii bilood ba isaga daayay, qaarna waa ka badiyey. Marka taa Cumar wax ka fiican la arki maayo. Taas Cumar uu yidhi haweentaa dhiigu ka rafcoomay, welina waa dhalinyaro, qof maarata dhalinyaraa weeye, laakiin dhiigga sabab uu tegay lama yaqaan, imaan maayo. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala haweenkaa markaas kuwa waaweynaaday, kuwa gabdhaha iyo kuwa aan maarata dhiigba helin, waxa weeye saddexdaa bilood baa loo tirinaya. Kuwa uurka lahaa ka waran, see la yeelaya? Waa kuwa kan ama ha laga dhinto ama ha la furo, marba hadday uur leedahay waxay tirsanaysaa ilmaha markay dejiso. Wa ulaatul axmaali, yaa xamligiiba axmaal lagu jamciyey. Wa ulaatul axmaali, kuwii uurarka u saaxiibka ahaa, ajaluhunna muddadoodu ay ku cidda baxayaan, an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna culayskooda, ilmaha inay dejiyaan wey, inay carruurta dhalaan wey. Yaa ilmahaas marka kolleyba ilmaha maaragtay ilmaha inay dejiyaan, ilmihii inuu 4 bilood gaaro. Hadduu ilmihii iska yahay ka warran, ilmo yaroo haddeer weli dhiig oo kale ama saas oo kale hadduu yahay, dee xamli lama oranayo, maaragtay noqon maayo, laakiin waa inuu ilmihii gaaray, 4 bilood dhamaystay, saddexdii afartanaad ay u dhammaatay ilmaha. Marka hadday dejiso ciddadeedii saasay ku ciddo baxday. Haddii maanta la furo ay galabta dhasho, isla caawa nin kale lagu meherin karaa, laakiin intay umulbaxayso sugaya ninkaa dambe guursado. Ilmaha kaliya ilmo laaka, ilmo kale inuusan jirkeeda ku harin baa laga fiirinaya bas. Meesha waxaa la kala ilaalinaya dadka nasabkooda la kala ilaalinayay. Ilmihii reerihii hore ilmahoodii gabadha waa u dhashay, waa ka calaaqa baxeen way bas. Zuhri waad aragteen, maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis uu yidhi xadiiskii nabiga ururi. Zuhri ibn Shihaab Zuhri ayaa wuxuu maaragtay yiri 40-ka beri oo ay ciddabaxa bay sugaysaa, laakiin haddii maanta la furo isla maanta markii ilmaha la ogaado ilmo kaloo laakaa inuusan ku baaqi ahayn ee jirkeeda ilmihii kasoo dhammaaday, waa lagu meherin karaa nin kale buu yiri. 40-ka casho umulbaxa ayaamahaasay sugaysaa ninka kale arooskeeda, laakiin waa la meherin karaa. Saasuu Zuhri leeyahay, waana sida saxda. Mar hadday dhalaan waxa weye khalaas wey. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Waman yattaqi illaaha axadki, waman qofka yattaqi illaha Ilaahay ka cabsada, yajcal Ilaahay wuxuu yeelaya lahu axadkaa min amri amarkiisa wuxuu ka yeelayaa yusra fudayd. Arrintiisa Ilahay waa fududaynaya qofka Ilahay ka cabsada, dhibba ma jiro. Wax kastoo ciriiriga ku yimaada yusri baa loogu bedelayaa. Waa taas. Qoyskan arrintiisa intaa laga hadlaya, ya qoyska arrintiisa laga hadlaya waxyaabahan. Marka qoyska qofkii Ilaahay ka cabsada oo dadka isfuray ama mudallaqaadkaas ama nimankaa wax furay, Ilahay arrintiisa waa fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaasi oo axkaamtaas la soo sheegay amrullaahi amarkii Ilaahay weeye. Bal aayadda u fiirsada, waxaan u celinaynaa intaa dambe ciddada waa loo celiyaa, suuradoo dhan intaan soo maray axkaan oo dhan waa la wada celiyaa. Daalika qur'aankaa lasoo sheegay, axkaamtaa lasoo sheegay, amrullaahi amarka Ilaahay weeye. Ilaahay baa amarkaa bixinaya, sidaa loo dhaqmuu leeyahay. Anzalahu amarkaa waa soo dejiyey, ilaykum idinku idiin soo dejiyey, maaha inuu dheeldheel meesha u yaallo. Ya waa layla hadlaya hadal wadnagooye ah, qofkii aan rabi ku dhaqmayn, qofkii ku dhaqmayana wanaag iyo raxmad u aba laynoo sheegaya. Daalika arrinkaas lasoo sheegay, axkaamtaa lasoo sheegay, amrullahi amarkii Ilaahay weeye. Amarkii Ilahay ciddi ibliis baa jibay, wixii ka raacay waa la ogaa. Anzalahu Ilaahay waa soo dejiyey amarka ah ilaykum idinku idiin soo dejiyey, meel cidlaa looguma talagelin, idinkaa laydiin soo dejiyey. Waman yattaqi llaha qofka Ilaahay ka cabsada oo ku dhaqma axkaamtaa, yukafir Ilaahay waa ugu dhaafayaa canhu isaga sayi'aati dambiyaashiisa baa loo dhaafaya, loo asturaya. Wayucdim Ilaahay waa u weyneynayaa lahu isaga ajran. Axkaamtan suuraddu sheegayso qofka ku dhaqma oo Ilaahay uga cabsada, Ilaahay dambiyaashiisana waa dhaafaya, ajar weyn weyna waa helaya. Saas Qur-aanku saasuu leeyahay. Asna waxa weeye haweenkii weli waxaan ka hadlaynaa cabsida Ilahay, waxaa laynoo ku celcelinayaa qoyska waa la jilcinayaa, arrintiis aad baa loo adkaynaya, maadaama khilaafka qoysku hadduu yimaado dhibku iska badan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi askinuu dejiya halakana meesha haweenka guryahay degan yihiin inay dhaqan xumo lala yimaado qofka dumarka ahaydoo guriga ay degan inta laga saaro, ninkii inuu gurigii fiicnaa isagu deganaadaho, meeshii isagu uu bixi lahaayoo oran lahaa gurigeeda ha deganaato, aduu isagu meel kale iska degi lahaa, maadaama furiin meesha yimi.
Buu iyada isagu guriga ku haraya, iyada wuxuu leeyahay meelahaasuu bus uga qalqaalinaya, meel xoogaa madaxa u gelaya. Qur-aanka waxbaa laga sheegaya, bal meelaha bacawdaa iska hoosgal inuu yidhaahdo, taa lama ogola. Askinuu dejiya hunna haweenkaad furteen min xaysu meeshii sakantum aad degteen. Guriga aad degantahay guri lamida waa inay deganaato wey. Ya oo min wujudikum tabarti wuscigeena daaqadiina, ya tabartiina wey. Wujdigu waxa bimacnaa wuscikum, min wujdikum, min wuscikum, waxaad heli kartaan wey, wixii waasicnimo idiin waasaca wey. Askinuu dejiya huna haweenkii min xaysu meeshii sakantum aad degteen oo min wujdikum karaankiinaa wey, meeshaad kartaan wey. Walaa tudaaruuhunna, haweenka ha dhibinina, ya haweenka ha dhibinina. Guribay gurigii biilla way kaa rabtaa, waad furtay, mana doonaysid cidda baxsigii waxaa lagu yiri guriga kama saari kartid, nafaqee xoogaa waxaa rabtaa inaad gurigiina aad maaragtay aad ka saarsatid, dhaqaalihiina markaa ay tagto aadan waxba nafaqayn. Cadaadis baa saaraysa, cadaadis baa saaraysa. Ama haween baaba kusoo kicisay qaraabada, waxaa leedahay kuwa tan xooga aflagaadeeyo, markay aragtay meesha balaa inay ka taagan tahay irda ka baxaysa, iyadaa baxdee, waxba iguma laha, nafaqa iguma le, guriga iguma le, mushkula. Taasaa la diidaya. Waxaasoo dhan qur-aankii tahdiid wey. Waxaan walaa tudaaruuha dhibinina huna haweenkaa furteen, litudayiquu inaad ciriiridaan calayhina korkooda. Ya wax dhiba waa ay guriga la joogi weyda ha ku samaynin ale. Ya litudayiquu inaad ciriiridaan calayhina oo marka ay baxaan oo gurigu adkaysan waayaan, waxaa iska ilaaliya le. Wain kunna hadday ahaadaan haweenkii walaata xamli kuwa uur leh, ya fa anfiquu nafaqeeya, xataa haddii dalqadaa saddexdaa ka dhamaadaan ay uur leedahay, saddex dalqo hadday ka dhamaato ay uur leedahay, khilaaf la-aan waa la biilaya. Wain kunna hadday haweenkii ahaadaan la furay ee ulaata xamli kuwa uuru saaxiiba, fa anfiquu nafaqeeya calayhina korkooda, waa la biilaya maadaamay uur leedahay qoftaa isaga ninkaas u xanibnaanaysa oo uurkaas u sidaa, waa inuu isagu biilkii bixiyaa wey. Xataa yadacna intay ka dejinaya xamlahuna culayskooda, ilmaha intay ka dejinayaan adaa biilaya. Hadday ilmihii dhalaan miyaa axkaam kalaa imaanaysa, qoyska carruurtiisa ilmihiisee la yeelaya, hawl kalaa kugu furmaysa. Waa waxyaabihii loo diidayay haweenta markii dhiigga ka qubaysato ninku inuu galmoodo loo diidayay, hawshaanaa soo kordhaysa, caruur iyo hawl kale iyo in ciddadoo dheeraata iyo fain ardacna hadday nuujiyaan, fain ardacna hadday nuujiyaan haweenkaasi lakum idinka idiin nuujiyaan ilmahay hadda dhashay baa laleeyahay, hadday nuujiso oo raalli ku noqoto inay nuujiso, faatuuhu siiya hunna iyaga haweenkaa la furay oo ilmaha dhalay, ilmaha ay dhashay hadday maaragtay nuujinayso, fain ardacna lakum hadday idiin nuujinayso, ilaa ilmaha is aabbaha aabba u noqonaya. Saasay tahay hooyana hooya uu ta xuquuq badan bay iyadaa ka xuquuq badan aabbaha, maca daalika isagaa mas-uuliyaddii saaran tahay. Waxaa la hadday kuu nuujisaa laleeyahay, hadday kuu nuujiso, fain ardacna lakum hadday idiin nuujiso oo haweenkaas ilmaha idiin nuujiyaan wey, fain ardacna lakum hadday haweenkaas ilmaha idiin nuujiyaan, faatuu siiya huna haweenkaa ujuurahuna kiradooda mushqaayadooda siiya wey. Markii hore waxaa la siina nafaqay ahayd, haddana waa ujra. Ilmihii banaanku yimi oo markii hore biil baa nafaqaa la siinaya iyo waa la biilaya, hadda biili maysida, heshiis bay kula gelaysaa. Waxay ku leedahay ilmaha anigu intaasaa ku haynaya, waa ujuura, waa wax waxbaa la kala kiraysanaya marakan, nuugmadaasaa la kala kiraysanaya, laba magacii waaba isbedelay, ujuura wey hadda. Faatuu siiya huna haweenka ujuurahun ujuurtooda siiya, waxa ilmaha ku hayaan siiya ujuuradooda. Wa'tamiruu tashada ama wa'tamiruu isdhamra baynakum dhexdiina bimacruufin wanaag. Labada qof oo ilmaha wada dhalay wanaag hays fareen. Waa dad muslimiina, way isku xumaadeen hadda, waa maarata waa isfureen, laakiin waa inay itimaarku waxa wey amarku in qofba qofka kale wanaag faro wey. Wa'tamiruu isfara baynakum dhexdiina bimacruufin wanaag wey, ama wanaag ku shawra ilmaha siduu ku wanaagsanaan lahaa, oo ilmihii laftiisa wax la kala jiijiiday uusan noqon, dhibaato dhexdiisa noqon wey. Laakiin hadda taas waa markay dadku isku fiicnaadaan, waana la waaniyo. Waxaa la yidhi wa'tamiruu baynakum bimacruuf, dhexdiina wanaag kaga tashada oo wanaag isfara. Haye, haddii la isku xumaado ka waran, oo arrintii gabadhiina tiraada anu intaa ka badan ku hayn maayo, ka yar ku hayn maayo, ninkiina intaa maba heli karaba, qir iyo qir ay noqoto, islaan kale ha u nuujisaa laleeyahay. Xoogaa waxa la gabadha lagu cadaadinaya lafteeda waxaa ugu jira haddii ilmahaagii qof kale nuujisa la yidhaahdo, qaar ku qancaya waa jiraan, laakiin inta badan haweenku ma yeelaan. Wain tacaasartum haddaad isku dhibto, iscuslaysataan weeye. Tacaasaradu waa mufaacala, ninkiina gabadhii waa ku cuslaatay, gabadhii ninkii baa ku cuslaaday, labadii baa qof iskeeni waayey. Wain tacaasartum haddaad isku iscuslaysataan oo arrintii ilmihii dhashay ku heshiin weydaan iyo nuujintiisii, fasaturdicu ha u nuujiso lahu isaga ukhraa islaan kale ha u nuujiso, mid kale u nuujinayso qarash ku siinaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dadkan qarashka la bixinaayo see noqonaya qarashkaani? Qarashku dhinacyo badan buu ka imaan karaa. Wuxuu ka imaanayaa reerahan la biilaayo, islaanta la furo guriga ciddada ugu jirtoo la biilaayo kowdheh, midaan maxaa ku ciddada ku jirtoo la biilaayo, midda uurka lahoo uurka lagu biilayo, midda ilmaha intay nuujinayso ilmaha lagu biilayo oo iyadana ujuurada la siinayo. Waxaasoo dhan dadka isku hanti maaha. Qofkii hanti badan haysana wax fiican ha bixiyo, qofkii faqiirana wuxuu awoodi kara ha keenaa laleeyahay.
Dadka isku hanti maaha. Liyunfiq, ha bixi, ha nafaqeeyo, duu sacatin, qofkii waasacnimo maaragtay u saaxiibka ahaa, min sacatihi, waasacnimadiisa ha ka bixiyo. Maal badan ninka haystaa, war biil badan ha bixiyo ama ujuuro badan ha bixiyo. Hadday gabadhii ay ilma nuujinayso, maal badan ha bixiya, xoolo fiican ha bixiyo baa lihi, ee yuusan ilmihii ama islaantii uurka lahayd nafaqa darre yuu ku ridi. Wax fiican ha bixiyo hadduu qofka hanti leeyahay. Waman qudira, qofkii lagu ciriiriyey, caleyhi korkii, naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Ninkaana waxba hayn la odhan maayo ninka hantida haysta wuxuu bixinayo kala bixiyo. Hebel ba intaasuu keenaa, hebel hanti buu haysta, anugu faqiir baan ahay buu leeyahay. Waman qudira, qofka lagu ciriiriyey, caleyhi korkiisa, risqu, risqiga lagu ciriiriyey, waa reerka waxba islaanta weyn siin karin, falyunfiq, ha nafaqeeyo. Marna faramaraan lagama rabo, waxbaa laga rabaa. Falyunfiq, ha nafaqeeyo, mima aataahu Allahu, wixii Ilaahay uu siiyey wax ka mid ah ha nafaqeeyo. Hadduu tabar yar yahay oo risqi lagu ciriiriyey, waxaa yar uu haysta waxaa ka dhiibo, waxaa ka dhiibo. Allahu akbar. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: laa yukallifu Allahu, Ilahay kalif maayo, nafsan, naf, ilaa maa aataaha, wuxuu siiyey waxaanay ku kalifi maayo. Waxaa kaloo aad dhiibaysa waa waxa Ilaahay ku siiyey. Ilaahay nafna kuma kalifo wuxuu u dhiibay waxaan ahay xoogaagaa iyo waxaa yaroo lagu waxaa lagu siiyey unbaad lagu kalifaya. Marka naf walba wixii la siiyey baa lagu, laa yukallifu Allahu, Ilahay kalifi maayo, nafsan, naf ku kalifi mayo, ilaa maa aataha, wuxuu siiyey mooyaane oo loo dhiibay adduunye ahaa. Taasaa la rabaa inuu wax ka bixiyo. Hadday badan tahana wax fiican bixi, hadday yar tahana waxaa yar wuxuun ka dhiib. Sayajcalu Allahu, Ilaahay qoladii marka faqrigu haystay oo dan yarta ahayd baa loo bishaaraynaya. Waxa la haddaad maanta cirir ku jirto waad ka bixi doontaa. Sayajcalu Allahu, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa hadda ka bacdi, bacda cusrin, culays iyo faqri kadib, wuxuu Ilaahay yeeli doonaa yusran, fudayd. Cusri gadaalkii Ilahay yusri buu keeni doonaa oo maal baad heli doontaa. Qoladiina fuqarada ah oo aan tabarta badan hayn, iyaga baa maaragtay loo bishaaraynaya. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wallaahi haweenkii yaisna ka quustay, min almaxiidi, dhiig ka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkeena ka mid ah. Wallahi haweenkii yaisna ka quustay, min almaxiidi, dhiig, oo min nisaa'ikum, dumarkeena ka mid ah, muslimiinta ah. In irtabtum, haddaa shakidaan ciddadooda oo tirahdaan maxaa cidda u noqonay, dhiigba ma lehe, calaamadiiba laguma haye, fa ciddatuna, ciddadoodu, 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Wallahi haweenkii lam yaxidna, aan xayd ku dhicin oo yaraan ugu dhici waaye, lisiqarihina, waa yaryar yihiin, weli ma ay gaarin, kadalika intaas oo kale 3 bilood baa laga rabaa iyagana. Wa ulaatul axmaali, kuwii urarka u saaxiibka ahaa, ajaluhuna, iyaguna ciddadoodu, an yadacna, inay dejiyaan, xamlahuna, culayskooda wey, ilmaha markay dhalaan wey. Gabar Suweyca la yidhaahdo ayaa 3 beri dhowr maalmood markay joogtay dhashay. Markaasay markay umushay kabacdi dhar fiican xiratay. Nin baa marka isu rabay, markaasuu yidhi: "Maxaan ku arkaya adiga labistay?" Say tiri: "Anigu ciddadii waa ka baxay, ilmaha hore, reerka hore ilmahoodii waa u dhalay, ciddaan rabaan hadda waa isqurxinaya haddaan doono." Wallaahi 4 bilood iyo 10 beri ilaa aa ka joogtay nin ma guursan kartid. Maadaama uu arkay isaga inay ka jeensatay uusan rabin buu saa ku yidhi. Rasuulkay soo aad waxay: "Rasuulka Ilaahayow, anigu ilmahayga hore waa dhalay, ma 10 beri markaa dhalantay, wax yar bay ilmaha joogaan. Marka nin baa saa igu yidhi, hadalkiisu sax maaha," buu yidhi, "waxba sax maaha," buu yidhi. "Mar haddaad reeri hore ilmahoodii dhashay, ninkaa doontaa guursan kartaa," wey yaa wey. Waman yattaqi Illaaha, Ilaahay qofka ka cabsada, yajcal lahu, Ilahay wuxuu u yeelayaa, min amri, amarkiisa, yusran, fudayd. Dalika, arrinkaas oo axkaamtaa lasoo sheegay, amrullahi, amarka Ilaahay weeye. Ilaahay baa amarka awaamirtaa bixinaya. Anzalahu, amarkaa Ilahay waa soo dejiyey, ilaykum, idinku idiin soo dejiyey. Meel daleela lama dhigina, idinkaa laydiin soo dejiyey. Warqaata way, ku dhaqma weeye. Waman yattaqi Allah, qofka Ilahay ka cabsada oo awaamirtaa Ilahay qaata iyo axkaamtaa ku dhaqma, yukafir canhu, Ilahay waa kafaara gudaya, waa u dhaafaya, sayi'aati, dembiyaashiisa, wayucdim, waa u weyneynaya, lahu isaga, ajran, xagga ajarkana waa u weyneynaya. Askinuu, dejiya, huna, haweenkaad furteen, min xaysu, meeshii, sakantum, aad degteen, min wujdikum, oo tabartiina ah. Min xaysu iyo min wujdi baa kala bedelaya. Min wujdikum, tabartiina iyo karaankiina waxa weeye dejiya. Walaa tudaaruuha, dhibinina, huna, haweenkii ha dhibaataynina, meesha aad dejisana ku dhibaataynina, litudayiquu, inaad ciriiradaan, calayhina, korkooda, say meeshii uga cararaan, hadhowna aad tidhahdaan iyagaa ka baxay gurigii, waxba iguma laha. Wain kunna, hadday ahaadaan haweenkii, ulaata xamli, kuwa uur u saaxiiba, kuwaa la furay, fa anfiquu, nafaqeeya, calayhina, korkooda. Marba hadday uur leedahay nafaqay kugu leedahay, xataa yadacna, intay dejinayaan, xamlahuna, culayskooda. Culayska hadday dejiso markaa waxay ku oran kartaa ilmahaaga qaado. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan oo ogolaadaan in ilmahoodii nuujiyaan, faatuu, siiya, huna, haweenka, ujuurahuna, mushqaayadooda iyo heshiiska waxa idinkula gal ujuuradooda siiya. Waatamiruu, tashada ama is-amra wey, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaag, wanaag isfari. Gabadhu ninka wanaagga fari kartaa iyo wixii ilmaha ku saabsan, ninkuna waa fari karaa wey. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataan oo isfahmi arrinta isku fahmi weydaan, fasaturdicu, ha u nuujiso, lahu, ninkii, ukhraa, haween kale ha imra'atan ukhraa, islaan kale ha u nuujiso wey. Ya islaan kale ha u nuujinaysa wey, mid kale ha u nuujiso wey. Fasaturdicu, waxaa u nuujinaysa, lahu, isaga, ukhraa, mid kale ha u nuujinaysa. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacala hadalkaa mid kale u nuujinaysa. Waxaa la xoogaa gabadhay xanuun ku tahay ilmaheedii in la yidhahdo mid kalea nuujinaysa. Ha u nuujisaan dhahnay, lakin waa fasaturdicu, waxaa u nuujin doontaa, lahu, isaga, ukhraa, mid kale. Gabadhaa lagu dhiga hadlaya. Marka liyunfiq duu sacati min sacati. Marka qofkii wuxuu bixinay nafaqada ahaa wey.
Liyunfiq ha bixiyo iyo ujradii labaduba. Liyunfiq ha bixiyo duu sacati, qofkii hana tanaadnimo u saaxiiba, min sacati, tanaadnimadiisa waxa ka bixiyo. Waman qudira, qofkii lagu ciriiriyo, caleyhi korkiisa, risquhu, risqiisa, oo faqiira, falyunfiq ha nafaqeeyo, mima aataahu Allahu, wuxuu Ilaahay siiyey wax ka mid ha nafaqeeyo, xogaaga yar u haysto. Laa yukalifu Allahu, Ilahay kalifayo, nafsa naf ilaa ma aataaha, wuxuu siiyey waxaana kuma kalifaayo. Sayajcalu Llahu, Ilaahay waa yeeli doonaa, bacda cusrin, culays kadib, yusran buu Ilaahay yeeli doonaa, fudayd oo faqriga dadkaas waa ka baxayaan wey. Waka'ayin min qaryatin, tanna Alle wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, soo axkaam badan lama soo jiday oo qoyska ku saabsan, maadaama qoyska arrintiisu ay kulushahay baa waxaa la leeyahay tahdiid baa laga dambaysiinaya. Laleeyahay ummado badan baa wixii loo kutubtii loo soo dejiyey rusushii diiday. Axkaamta haddaa ku dhaqmi weydaan, waxa ummadaha ku dhacay baa idinku dhacaya wey. Waka'ayin badana min qaryatin, qaryo badana, catad ka madax taagtay ama caasiday, catad ee casad ya maaragtay, caasiday oo ka madax taagtay, can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa. Soo lama oran amarkan Ilahay baa idiin soo dejiyey? Haa, taa wey. Waka'ayin badana min qaryatin, qaryo badana, catad caasiday oo ka madax taagtay, ka kibirtay, can amri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa ka kibirtay, wa rusuli, rususha Ilaahay amarkooda ka kibirtay. Faxaasabnahaa, faxaasabna aan xisaabnay, haa qaryada, xisaaban xisaab, xisaabtato shadiidan daran, yaa loo kala filfindhilay, saasaa samaysay, taasaa samaysay, wax walba loo kala xisaab, xisaab adag aan xisaabnay wey. Ilaa Ilaahay Qur-aanka waxay muuminiinta faxaasabna xisaaban yasiira somahan, xisaabta oo loo fududeeya. Halkan waxa xisaab khatara baa lala galay, waa la dhiraaniriyey. Wacadabnaha, aanu qaryada cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab la inkiro, nukran cadaab yani la inkiro khatara aan cadaabnay wey. Fadaaqat dhadhamisay qaryadaasi wabaala amrihi, amarkeeda cuquubadiisa dhadhamisay wey, amarkeeda cirib xumadiisa dhadhamisay. Wabaal bimacnaa wakhiima, maarata cuquubatu, maarata wakhiima, yani cuquubadeeda, amarkeeda xumaantiisa dhadhamisay wey, ama ba'sigiisii. Fadaaqad dhadhamisay wabaal amrihaa, amarkeeda ba'sigiisa iyo xumaantiisa dhadhamisay wey. Oo wakaana uu ahaaday caaqibatu amrihaa, amarkeeda ciribtiisiina, khusran, khasaaro iyo hoog uu ahaaday wey. Dadka axkaamta iyo rususha diida, wixii lagu soo dejiyey, kutubta loo soo dejiyey, dadka ka madax taaga oo lagu kari waayo, weligaaba qodobo iyo article ku bedelo. Waxaa tiradaa hebel baa qodob hebel soo saaray. Waxaa Ilaahay wuxuu yidhi cadallahu. Taas waa markii adduunka la joogay la baabi'iyey ummadaha ka madax taagay rususha iyo Ilaahay amarkiisa iyo rususha amarkeeda ka madax taagay, saas adduunka loogu galay, la baabi'iyey. Cadaabka aakhirana waa kan. Ilaahay haddana aakhire maxaa la yeelaya? Acadallahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum, dadka qaryadaa deganaa, cadaaba shadiida, cadaab daran buu Ilahay u diyaariyey aakhirana. Waa dadkii amarka Ilaahay. Qaryadaa la leeyahay madaxay taagtay, qaryada maaha dadka ahalkeedaa wey. Magaaladu waa guryo, guryuhu madaxa ma taagaan, mana dulmina ma sameeyaan, ee dadka ku nool baa loo socdaa. Qaryaa marka laga hadlayo, acad Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey qaryada iyaga, dadkii qaryadaa ku noolaa, cadaaba shadiida, cadaab daran buu Ilahay u diyaariyey dadkii amarka Ilahay, amarka rususha diiday wey. Cadaab shadiida loo diyaariyey aakhirana. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulul albaabi, kuwa cuquusha saliimka oo saaxiibka ahow, aladiina ulul albaabkaasoo aamanuu rumeeyey. Iimaan baa weliba lagu soo daray. Ulul albaab ha ahaadee dad badan oo caqli lahaa la sheego, laakiin ulul albaabka o dhan lama rabay, kuwa iimaanka diinta Islaamka soo galay wey, oo muuminiinta baa lala hadlaya. Ilaahay ka cabsadaa la yidhi, Ilaahay ka cabsada, axkaamtaa laydin dejiyey iyo qoyska arrintiisa Ilahay uga baqa. Fattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, yaa ulul albaabi, dadka caqliyaasha wanaagsan u saaxiibka ahow. Lubiga halkaasaa la yidhahdaa. Ulul albaab waa dadka caqliyada wanaagsan u saaxiibka ah. Aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyow. Qad anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran, waanu idiin soo dejiyey. Waxaad ku waansataan baa laydin soo dejiyey. Suuradda say u hadlaysa waad arkaysaa. Waxaad ku waansataan baa laydin soo dejiyey, waansama oo ku waansama wey. Waa la dhalaalinaya, si fiican baa dadka loola hadlaya. Dikran rasuulan waa laga bedelayaa. Laba nooc baa halkan loo fasiraa. Dikranta Qur-aanka waa lagu fasiray oo waxaa la yidhaahdaa qad anzala Allahu, Ilahay waa soo dejiyey, ilaykum idinkaa laydin soo dejiyey, dikran waano oo Qur-aankiyaa laydin soo dejiyey. Wa arsala, Ilaahay waa soo diray, ilaykum xaggiina, rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray. In sidaa la yidhaahdo iyo in la kala bedelo dikriga waanada lafteeda, rasuulka laftiisaaba waana ah. Maxaa yeele waxa kaloo akrinaya iyo waxyigaa kusoo degaya isagii baaba waana, nabiga nafteeda waana ah. Qad anzala Allahu, Ilahay waa soo dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran waanu Ilahay soo dejiyey, rasuulan buu Ilahay soo dejiyey, idin soo diray wey. Rasuulkaasoo yatlu akrinaya, calaykum korkiina, aayaatillahi, Ilahay aayaadkiisa, aayaadkaasoo mubayinaati la caddeeyey, aayada mubayinaati la caddeeyey wey, aayada cadcad. Liyukhri maxaa marka Ilahay saa u yeelay oo rasuul aayadaha idinku soo dejiyay dikrigaa iyo rasuulka aayadaha cad akrinaya? Liyukhrija, Ilahay inuu idinka saaro, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Nabigana faacil waa laga dhigi karaa. Liyukhrija, nabigu inuu ka saaro, aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Liyukhrija kharajada faacilka nabiga laga dhigo ama Ilahay laga dhigo, Allah baan ku wadaynaa. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelay? Laamkaa laamu tacliil baa la yidhaahdaa. Shay baa shay cilo looga dhigaya.
Shay baa shay cillo looga dhigaya. Maxaa laydinku soo diray dikrigaa iyo rasuulkaa aayadaha akhrinaya? Maxaa laydinku soo diray? Liyukhrija, Ilaahay inuu bixiyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wacamiluu camal falay, asaalixaati acmaal wanaagsan kuwii camal falay, Ilahay inuu ka bixiyo min adulumaati mugdiyaasha iyo jahliga ila nuuri nuurka inuu u saaro. Waxaanu aayada intaynaan helin qoyska suu u dhaqmi lahaa miyaan garanayn? Ciddadaani waxa dhan waa la isku dhex yaaci lahaa, soo maha? Gabadhu galabta nin bay guursanay, subaxdii kale mid kale guursan lahayd, hadhow waa 10 isku qabsanayd, yaa ilmahan leh? Taasoo kale waxaa hadda ay isticmaalaan dadka aan diimaha haysan oo islaanta odhanaysa 10 nin baan bishaan la kulmayo, taasoo kale calool xanuun wey. Hadhow baa dhi'an la geynaya, mid baa yeelan doona. Waxa baaba'aas wey, baaba'aas haysta wey, ya mucjiso wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka saaray liyukhrija inuu Ilaahay uu ka saaray u soo dejiyey dikriga iyo rasuulka u soo diray, liyukhrija Ilahay inuu bixiyo aladiina aamanuu kuwii rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati min adulumaati mugdiyaasha Ilahay inuu ka saaro ila nuur u saaro, oo nuur lcilmi walhidaaya Ilahay inuu u saaro, mugdiga jahliga inuu ka saaro, waman iyo kufriga. Waman yu'min qofka rumeey, waman axadka yu'min rumeeya billaahi Ilaahay wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yudkhilhu Ilahay axadka wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay soconaysa min taxtaha hoosada alanhaar webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan weligood. Qad axsana Allahu Ilaahay waa u hagaajiyey lahu axadkaas camalka saalix, iimaanka Ilaahay la rumeeye, camalka saalixa la yimi oo jannooyinkaa la geliyo ku waaraaya. Qad axsana Allahu Ilaahay waa u qurxiyey lahu isaga risqan xagga risqa wey. Ya Ilaahay wuxuu u qurxiyey dadkaa jannada tegey arsaaqda waa u qurxiyey wey. Meel udgoon oo arsaaq fiican taal waa aan wax dhibi ka jirin. Ya markaasaa dhib ugu dambaysa qofka, dhib dama arki mayo qofkii. Qad axsana Allahu Ilaahay waa u qurxiyey lahu axadka risqan xagga arsaaqda Ilahay waa u qurxiyey. Waa dadkii wanaagsanaayo axkaamta ku dhaqmay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat. Tanna Ilahay awooddiisa baa laynoo tirinaya sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu alle aladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaati toddoba sama abuuray, wamila ardi dhulka xaggiisana mitlahuna toddobadaasoo kale abuuray wey. Dhulkana toddoba arla wey. Xadiiskan aayadatan iyo xadiis Nabiga sal alay wasalam uu leeyahay oo ay tafaasiirtu qorayaan, uu leeyahay qofkii qof taaka dhula ka xada, qof taaka dhula ka dulmiya, toddoba dhul iyadoo aba aakhire la keenaya, jiqaad luquntaa loogu xiraya, jiid baa la oranaya, mana jiidi karaayo toddoba dhul iyadoo ah. Markaa dhulku inuu toddoba dhul yahay yaa ee waxaa badan Qur-aanka inta badan samawaadka inuu toddoba ku sheego, dhulkana la iska soo gaabiyo hal ardi la yidhaahdo baa badan. Aayaddan iyo xadiiskaas waxay tilmaamayaan dhulalkuna toddoba inay yihiin, siday isugu yaalliin iyo qaabkooda iyo waa barnaamij kale. Toddoba dhulna yihiin. Qaarna culimadu waxay may toddoba dhul maahee, Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi dhulkana mithlahunna, Ilaahay siduu samaawaadka toddobada u abuuray ba mithlahunna dhulkiina u abuuray. Xagga abuurta khilqada bay labadaba Ilaahay xaggiisa labadaba Ilaahay baa abuuray wey. Ee xagga cadadka mithlahunna loo celin maayo. Qaar baa saa yidhi, laakiin sida kalea saxiixa oo raajixa xadiiska iyo aayaddu labadaba waxaa laga qaadanaya toddoba dhul inay yihiin. Yatanazalu waxaa daadega alamru amarka Ilaahay iyo waxyigaa daadega baynahunna samawaadka toddobada iyo samawaadka arlada dhexdooda Ilaahay waxyigiisaa kusoo dega. Malaku Jibriil baa xagga ka soo qaadaya waxay xaggaa la keenay, waxyigii baa soo daadegaya. Qur-aanka haddaan ka soo hadalay qoyska arrimihiisa iyo axkaamtaas waxyaabaha cirkii dhulka soo kala dhex degaya ka mid yihiin. Yatanazalu waxaa daadega alamru amarka Ilaahay baa daadega baynahunna samawaadka arlada dhexdooda. Maxaa loo daadejinayaa? Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilaahay ama Ilaahay ama waxa way akhbarakum Ilahay saanu idinku warramay. Litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha Ilahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu awoodo oo wax Ilahay ka hor imaan inaysan jirin. Wa ana Allaha Ilaahay waa awoodii Ilaahay. Wa ana Allaha Ilahayna qad axaada inuu koobay bikulli shayin shay kulli cilman. Tana waa cilmiga Ilahay inuu shay walba Ilahay cilmi ku koobay inaad ogaataan ayaa laydinku saas Ilahi subxaanahu watacaala. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin qaryo badanaa, qaryadoo catad ka madax taagtay ama catad casad caasiday can amri rabbiha Rabbigeed amarkiisa caasiday, wa rusuli rususha Ilaahay amarkooda caasiday, oo awaamirtii loo soo dejiyey iyo waxyigii Ilaahay rususha kusoo dejiyey waa diideen. Ilaahay bay caasiyeen, rusushina waa caasiyeen badanaa baa layidhi. Faxaasabnaaha aan xisaabnay xisaaban shadiida xisaab daran, wacadabna oo la xisaabtanay oo lala dhilaanadiyey xisaabtii. Wacadabnaaha qaryadaan cadaabnay. Waxaa la cadaabaya magaaladii ma waa ehelkeedii dadka ku noolaa. Wacadabnaha aanu cadaabnay qaryada cadaaban nukran, cadaab la inkiro, nukran khatara wey, cadaaban nukran oo fadaaqad dhadhamisay wabaal amrihaa amarkeeda cuquubadiisa dhadhamisay ama amarkeeda ciribxumadiisa dhadhamisay wey. Oo wakaanay ahaatay caaqibatu amrihaa amarkeeda ciribtiisu khusran khasaare ay noqotay, khasaaray ku dambaysay, waa la baabi'iyey. Aakhirana acadallahu Ilahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga cadaaban shadiidan cadaab daran buu Ilahay u diyaariyey. Badana waa dadkii axkaamta Ilaahay diido ku dhaqmi waaya diinta Islaamka wey. Axkaamta waxaa loo dejinayaa inay siday tahay loogu dhaqmo wey. Fattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, Yaa ulil albaabi, kuwa cuquusha wanaagsan u saaxiibka, caqliyada u saaxiibka ahow, aladiina ulul albaabkaasu aamanuu rumeeyey, ahlu iimaanka oo mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada. Intaa waxaa aayadaha loogu fattaqullah loo leeyahay, taqwada loogu celcelinayaa arrinta qoyskaa dhib badan oo waxa weeye dadkii in maxaan ku idhahdaa baa lagu adkaynaya. Qad anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, ilaykum idinka dikran, waanu idiin soo dejiyey, Qur'aan buu idiin soo dejiyey. Wa arsala, waana soo diray, rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, rasuulkoo yatlu akrinaya calaykum dushiina aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa, mubayinaatin, xaalo ay tahay aayaadkaasi kuwa la caddeeyey, ama mubayinaati kuwa la caddeeyey, ama mubayinaati kuwa cadcad. Muxuu Ilaahay saa u yeelay oo rasuulkaa iyo dikrigaa la soo diray, Qur-aankaa iyo rasuulka la soo diray? Liyukhrija, Ilahay inuu bixiyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal fal asaalixaati, acmaal wanaagsan, min adulumaati mugdiyaasha, min dulumaati alkufri washirki waljahli, Ilahay inuu ka bixiyo mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa kuwii laga helay ila nuuri, ilaa nuuri aliimaani walhidaaya inuu Ilaahay u bixiyo subxaanahu watacaala. Marka Qur-aankan iyo nuurkan waxaa loo soo dejiyey, rasuulkan loo soo diray, dadku inay iftiimo maarata ay nuurkan qaataan, mugdiga ka tagaan, ay ka baxaan. Masala subax almushkila, dadkii waa lagu kari laayahay diinta Islaamka iyadoo nuurkaasu yaalla, wax walba ay wanaagsan yihiin baa dadkii waxaa lagu kari laayahay war diinta Ilaahay barta, war qaata. Qofku waxyaabaha kale ayay aad dadku u jecel yihiin, u xiiseeyaan, laakiin waxa weeye ma rabaan inay diintan waxa weeye halkoo wadaad oo maalinta ciiddaa ka saara. Hadday meesha deegaankaas hadday hal wadaad oo xooga ciidda tujiye leeyihiin, waxa weeye waxay u arkaan nagadaa hebel baa diinta naga wakiila, inta kale dan kama laha. Taas arrintuna sidaa maaha. Waman yu'min, qofka rumeeya, billaahi Ilaahay, wayacmal camal fala, saalixan camal wanaagsan, yudkhil waa Ilaahay waa gelinaya, hu axadkaa, jannaatin jannooyin buu gelinaya, tajri ay dureeraysa, min taxtiha hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuuriha, dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay dareerayaan alanhaar webiyaal, webiyaal malab iyo khamro iyo caano iyo biyo nadiifa. Fiiha wax maaragtay khaalidiina waa xaala ay ku waarayaan fiiha jannooyinka abadan, weligood weligood kama guurayaan, meel barwaaqaan weligeed laga guuray. Qad axsana Allahu, Ilaahay waa qurxiyey, lahu axadkaas jannooyinkaa la geeyey Ilaahayna rumeeyey, camalka saalixaana la yimid oo jannooyinkaa la geeyey, Ilaahay waa u qurxiyey, risqan xagga risqa waa loo qurxiyey wey. Arsaaq wanaagsan baa Ilahay ku arsaaqay qofkii janno Ilaahay geeyey. Allahu Ilaahay alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samawaatin, samooyin toddoba ah, wa min alardi dhulkana midlahuna toddobadaas oo kale allihii abuuray wey. Yaa yatanazalu waxaa daadega alamru amarka iyo waxyigaa amarka hadda waxyiga baa laga wadaa. Yatanazalu lamru waxaa daadega alamru amarka Ilaahay baa daadega. Waxa laala wixii Ilaahay awaamir bixinayo ama maaragtay waxyi ah iyo wixii amar ah baynahuna dhexdooda, samawaadka iyo arlada dhexdooda ayuu amarka Ilaahay daadegaa. Litaclamuu inaad ogaataan baa warkaa laydinku sheegayaa, ana Allaha Ilahay calaa kulli shay shay kulliga qadiirun awoodo Alle subxaanahu watacaala. Wa ana Allaha oo wax Ilaahay ka hor imaanaya jirin awooddiisa. Wa ana Allaha Allana qad axaada inuu koobay bikulli shay shay kulliga cilman cilmi inuu ku koobay weeye. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.